Siyaasi matida, ka kac kursiga. Aqligii wax lagu xukumayeyna ma haysid, siyaasaddii wax lagu xukumayeyna ma haysid, aqoontii wax lagu xukumayeyna ma haysid. Qof hurda baa tahay, waad hurdaa, dowladdaaduna way hurdaa, adiguna waad hurdaa. Cabdiraxmaan Hurdaaye, qof aan aqligiisu ku kalsoonayn baa tahoo nin cawuran oo ilmaadeeriyo boorso ku qaato oo kolba meel la geeyo. Soodiga qarankii Farmaajo hoos geeyey, soodigii sharafta Somaliland Farmaajo hoos geeyey. Awalba yusraad ahaydeen, dadnimo iyo sharaf iyo karaamo meesha kumaydaan hayn. Ka kaca kursiga, waxba annaga ahaan waryaa. Qoladiina Habar walbaan ay la hadlaya. Afarta doofaar ee la magacaabay, ee loo magacaabay, hadduu Ilaahay ku idmayo, eeg, afarta doofaar ee Habar Awal loo magacaabay miyay idin matalaan hadduu Ilahay ku idmayo? Waar miyay idin matalaan Habar Awalay? Afar wasiir oo doofaaro ah oo Cira iyo saaqidiin ah oo Cira magacaabay, Habar Awal miyay matalaan? No, ma matalaan. Mid baan barta ka furaynaa. Qof kastoo Habar Awala, dhagahaaga furo, si fiican u furo. Axaadiistan iyo amaamirta waa inaad qaadato weeyaan hadduu Ilahay ku idmayo. Waa mid biyo kama dhibcaan ah. Ma geli kartid dagaal, uma dhiman kartid ciidan, qaran ma difaaci kartid, dhul aan dhulkaaga ahayna kuma dhiman kartid, kuma dhiman kartaan. Dalkii shalay toole la burburiyey, sharaftii shalay toole la burburiyey. Hadday cidi basaasiin tahay, iyagaa basaasiin ah. Hadday cidi tuug tahayna, iyagaa tuug ah. Hadday cidi khaayimiin tahayna, xukuumadda Cabdiraxmaan Hurda ayaa khaayimiin ah. Waxaa roy anu waxaan la yaabay Yusra Harti baan la yaabanay, walaalayaal. Dadkan Yusra Harti la yidhaahdo ayaan la yaabanay, walaalayaal, haddii la kiidmayo. Waar sharaftii iyo karaamadii iyo xisbigii iyo dowladnimadii wixii lagu dhibaad ku ooyeysay aaway? Xalkeed geyseen? Xalkeed mariseen? Waad ku xaarteen, waad ku dhuusteen, waad gumayseen, waad ceebayseen. Ceebays baa tihiin. Somaliland ceebays weeye. Waa xukuumadda ceebayska, waa xukuumadda xin iyo xaasid, waa xukuumadda waxqabad la'aanta, waa xukuumadda burburka iyo iibka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Cabdiraxmaan Hurdaaye talada dalka sidan kuma sii wadi karo. Waar Somaliland way ceebowday, waar sharaftii Somaliland way ceebowday, waa dadnimadii Somaliland way ceebowday, sharafteenii way ceebowday. Dad hurda oo dhagala oo aan aqli lahayn oo aan maskax lahayn oo Yusra Hartiya taladii dalka loo dhiibay. Yusra Harti inaanay sharaf soo wadin horeba u naqaani, walaalayaal, awalba wayna ogin. Ayuhal Yusra, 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 Yusray iimaan la, Yusray ma xishooto, Yusray iimaan la, Yusray indha adag, Yusray indha adag, Yusray jaahilad, Yusray cawaan, Yusray iimaan la, Yusray yaahuu baan ku nidhi. Yusray ma xishootoy, Yusray ma xishootoy, Yusray iimaan la-ey, Yusray, Yusray jaahilad. Soodiga dalkii iyo qarankii iyo ummaddiiba baabiyo god ku riday dalka ku idmaayo. Waar dalkiiba huwan baa loo gacan geliyey. Sharaftii Somaliland aaway? Dadnimadii Somaliland aaway? Qiimihii Somaliland aaway? Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo Yusra Harti iyo dad liito siyaasadda ku khaayimay oo ku khaayisay oo ku saaqiday baa idin hor jooga, walaalayaal. Maxaa idinka talaa markaa? Maxaa idinka talaa markaa? Dee maxaa idinka talaa, walaalayaal? Soo lama baahna meesha inaad ka tashataan? Soo lama baahna meesha inaad caqli ka yeelataan? Soo lama baahna meesha inaad aqoon ka yeelataan, walaalayaal? Ya Yusra Harti sharaf ma soo wadin oo aqoon ma leh oo dadnimo ma leh oo qiimo ma leh oo sharaf ma leh oo aqoon ma leh oo system ma leh. Waa dad hurda oo mayd ah, mayd, mayd qoslaya. Haddii la ku mayd qoslaya. Yusray mayd baa tahay, Yusray mayd baa tahay, mayd ah, mayd qoslayaa tahay. Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, sidan dalkii kuma wadi kartid. Yusra Hartiyey, sidan dowladnimo kuma wadi kartid. Yusra Hartiyey, sharaftii dalka sidan kuma wadi kartid. Waar annagu kugumaanaan dhiibin inaad qiimaha iyo dadnimada iyo sharafta Somaliland aad ku ciyaarto. Odaya u hurdaa, odaya u hurdee gamacsane aan kacaynin ee boorsada lagu qaatay. Soodiga dadnimadii Somaliland baa biiyey, soodiga na ceebeeyey, soodiga huwantana hoosgeey maaha. Yusray, ha ka bixin heshiiskaba. Halkan inoo soo fadhiisanayso. Waa la ooyay shalay tola, buur baan fuulay, buur baan hagal bahlay, sidan baa deelay. Dee waa adigii ooyaana, waan kaga kacnay libaax ambasaa baanu kaga kicin oo maanta kaa saamayn badan. Ninkaan kursiga kaa kicin ku nidhi unogada dadkan ooyaya maanta way kaa saamayn badan yihiin, way kaa qiimo badan yihiin. Muuse Biixiyo gurigiisa ka soo baxaa kaa saamayn badan, dowladnimadaaday ka saamayn badan tahay. Waar waxaa tahay, hadduu Ilaahay ku idmiya, dalkii Somaliland maalintaad qabsatay waxaad soo gelisay kuwii Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyagolka caayay baad soo sii daysay, kuwii Dhulbahanta iyo huwanta taageersanaabaad dalka keentay. Isla markiiba Cabdisaaq Teero iyo sirdoonka Somaliland banaanka keentay. Ciidamadii SSB ee laandheerayaasha wax iska celinayay xiniyahooda saarnaa ayaad qaramayso, tiri waan tababaraya. Xamsa Laascanood aad keentay.
Caawana Sanaag bay ka socdaa shir. Dhulbahantiyo Warsangeli, Dhulbahantiyo Warsangeli ayaa caawa waxay ku shirayaan siday Ceerigaba usoo weerin lahaayeen. Raggii iska difaaci lahaana waa adiga qarameeyey, adiguna waad hurdaayo, mayd baa too ma hadlaysid, mayd baa tay qoslaya. Waar dee dalka sidan kuma wadi kartid. Sidan wax la aqbali kara miyay tahay, walaalayaal? Sidani wax la aqbali kara miyay tahay, walaalayaalo? Sidan wax la aqbali kara miyay tahay, walaalayaal? Waar buurtaadii baa laguu qaatay, waar dadnimadaadii baa inaad ku noqotid baa laguu qaatay. Suldaankaagii dhagaxastoonooda ku noqo. Xukumi maysid Somaliland, sidan ku xukumi maysid. Qarankan iyo sharaftan iyo karaamada Somaliland god ku ridi maysid. Somaliland Soomaaliya laga xukumi maayo. Sharafta Somaliland god ku ridi maysid. Marka horeba inaad ida khaayimiin ahaydeen oo dalka aad burburinaysaan oo aad iibinaysaan, anigu horeba waanu idiin naqiinay. Ilma ceebays, ilma ceebays, ceeb socota baa tihin. Ilma ceebays, ceeb socota baa tihin. Ilma ceebays oo sharafta Somaliland baad ceebayseen. Waar karaamadii Somaliland baad ceebayseen. Waar dadnimadii Somaliland baad ceebayseen. Ka kac kursiga, waad hurdaaye. Dad hurdaa anaga nama xukumi kareen. Kac, anaa ku nidhi ka kac. Awalba sharaf baad lahayn, ma awal baa sharaf soo waday? Kac, waxay ha hurdaa, waa maxay habeenkan habeenku dhalatoda kuidmaya? Ka kac kursiga. Aniga qof hurdo uma baahnin, dowlad hurdo uma baahnin, dowlad gamacsan uma baahnin, dowlad aan ax lahayn uma baahnin. Waar ma dirdiirnid, qof ma tihiinaad hadduu la kuidmayo. Iskaga tag meesha hadduu la kuidmo. Anigu horta madaxweynihii hore Muuse Bixi baa ka yaabay kulaha. Intuu odayga kursi ka soo degay wuxuu yidhi buu ku leeyahay: "Anigu weligay xabad maan ridin, xabad anigu maan ridin, ridina maayo." Qodh ay xerada xirta wax jilicsan ah. Muuse ka yaabay. Muuse Bixi soo garamaysaan, walaalayaal? Soo Muuse Bixi garamaysaan? Muuse ka yaabay haddii la kuidmaayo. Muuse ka yaabay oo ka fajacay. Waa jilicsan, waa jilicsan weeye. Somalilandba waxay noqotay xeradii tuugtu ay usoo kii ugu soo geli jirtay, walaalayaal. Somalilandba waxay noqotay xero tuug. Odaygan timaha cad ee khaayinka ah ee tuugga ah ee xubbi weyne cunay, Xaashi Gacal, Xaashi Cawar, Xaashi tuug, Xaashi jilicsan, hadduu la kuidmayo, kaah baa lala soo ordayay, iimaan la-aan baa lala soo socdaa. Tuug xadhka goysa oo Ilaahay ka go'ay oo qarankii Somaliland burburiyo oo cunay oo tuuga baato khaayin ah. Xaashi, anaa horta ku sheeginay, kaah baad maanta la soo ordaysaa. Iimaan li'ida, waar dembigaa dalka ka gashay, qiimo darada dalka ku riday, iimaan la'aantii aad shalay tole Somaliland kaga tagtay baanu khaati ka taagannahay. Awow Maxamuud Xaashiyow, caqligaagu siduu shaqeeya? Shalay tole soodigii lahaa Habar Awal waxba iskumay kaaya hadhin, Habar Awal waxba iskumay kaaya hadhin, soodigii lahaa. Waar annagu haddaanu Habar Awal nahay, cod Habar Jeclo uma hayno. Ilaahay labada gacmood hay gooyo haddii hal cod ay Habar Awal leedahay Habar Jeclo la siiyo. Hal cod ay Habar Awal leedahay Habar Jeclo lama siinayo, la siina maayo. Xaqna uma lihid inaad ay Habar Awal cod ku siiso. Dameer iimaala oo jilicsan oo sharaftii karaamadii iyo waxaad samaysayba aniga maanta meeg lagula qaataa. Gacalo, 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 gacal. Walaalayaal, Xaashi, Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi waa nin aqoonta ku yar tahay, cilmigu uu ku yar yahay, dadnimadu ay ku yar tahay, ixtiraamku uu ku yar yahay. Waa nin aan siyaasi ahayn, waa nin siyaasadda Somaliland ee siyaasadda Geeska Afrikaba ka maran. Waa qof aan qiimihiisa mas-uuliyad dal aan lagu aamini karin. Waa qof aan Somaliland inuu xukumo aan geyin. Waa ceeb, walaalayaal. Sharafta Somaliland bay ceeb ku tahay, dadnimada Somaliland bay ceeb ku tahay, qiimaha Somaliland bay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay inuu maanta Maxamuud Xaashi oo tuuga intuu ina soo hor istaago idhaahdaa halay codayo, cod baan doonayahay. Ceeb bay inagu tahay, walaalayaal. Waxyaalaha qaar aynu ka xishoonno, waxyaalaha qaar aynu ka dhiidhino. Waar waxyaalaha qaar diida. Tuugtan tuugtu dhashay ee qaranka shalay toole burburiyey, ee hantidii dalka cunay, ee dhaqaalihii Somaliland cunay, airportka lacagtiisii cunay, ee Xumba Weyne lacagtiisii cunay, ee qabyaaladu dishay, qabyaaladiiste, qabyaaladiista dhalay oo googo-ay oo uraya oo qarmuun oon cilmi iyo aqoon midtoon lahayn weya. Waa qof aragtidiisa siyaasadeed ay gaaban tahay. Maxamuud Xaashi, Xaashi tuug, Xaashi tuug, Xaashi tuugow, wallaahi inaanad Somaliland madaxweyne ka noqonaynin adigoo ay lacagtii Xumba Weyne ku maqan tahay. Kama noqonaysid Somaliland, mana geydid, cidina kuma dooranayso. Ceebtaada ummadda ka fadhiiso. Waxaa ceeb Somaliland ku ah inaad ummadda soo hortaagnaato, sii hor fadhido, tiraahda doorta hadduu kiid maayo. Cod kuma hayno, cod Habar Jeclo uma hayno. Waar Habar Awal cod kuma hayso. Xaaraan bay ka tahay iyo nijaas inaanay hal cod ay Habar Awal leedahay aanay Habar Jeclo siinin. Ku seexdo, ku toosa qoladii Habar Jecloy, Habar Jecloy, hal cod oy Habar Awal leedahay idiima hayno, idin siin mayno, idin codayn mayno, waanu diidnay.
Waanu diidnay, walaalayaal. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Annaga iyo Habar Jeclo waanu isbaranay. Saamayn dambe iyo siyaasad dambe iyo jeegaan dambe isugu keen hadhayna ma jirto. Lambarkiina aad xajisanaysaan. Annagu tuugta ma dooranno, annagu khaayimiinta Somaliland ma dooranno, annagu dadka waddanka dhacay ma dooranno, annagu akhasunaasiinta akhasunaasiinta indhakino tahay musuq maasuq. Waan la nin jeclaysi iyo nin jeclaysi mooyaane aqli kale iyo tasaraf kale ma laha dalkii maayo. Orodoo ku noqon Yusra Artiga shalay u niikinaysa. Anigu idima baahni guskan Habar Awal leefleefaysaan. Habar Awale, Habar Awale, Yusra Harti iyo qoladii Habar Jeclo baa kii uu soo gelay. Waar anigu cod idima hayno, idima siinayno. Xaaraan bay ka tahay nijaas. Cod inaan idin siinayn dalkii maayo. Anaga hanoo soo ooyina, hanoo isku dhijina, ma naqaa meesha cod ku doonanaysaan.